Dubay iyo cimrada iyo meelahaasaan gaaray, 20 iyo beri waa maqnaa, maantaan imi. Xaaladda waddankan hadde waa barwaaqo, waa la fiican yahay, waa caafimaad oo Ilaahay idankii roobkiina waa inoo curtay oo roob waa helaynaa. Barnaamijyada Mbeeye shirkadiisa iyo warshadaha iyo warshado kaleba hadda ka horna waa laga wada hadlay oo mar baan guddi u saarnay. Guddigaas waxbay habeeyeen. Haatanna kulley dee sidii uun baan samaynaynaa haddii Rabbi idmo in wax la saaro shirkadaha. Warshadaha xirmidoodu ani ma aaminsani dhinaca keliya ah canshuur laga qaado iyo dhinaca dowladdu ay wax ka qaban weyday inay u xirmayaaniin. Waxaan isleeyahay marka horena daraasado badan oo in warshadaasi ay meeshaas ku habboon tahay, in la heli karo availabilitygii wixii la rabay oo dhan, in suuq loo heli karo oo suuqii uu yahay suuq mawjuuda, waxaasoo dhan oo daraasad ah in lagu sameeyo marka hore weeye. Oo iyadoo intaas la samayn haddii la dhaho warshad baan haddaan waxaan garanaya warshaddii saabuunta waagii halkan la keeni jiray baan garanaya, iyadaa sabab u ahayd. Wax haddaan daraasad laga samayn, la raadin, see suuragal u noqonaysaa? Aqoontii yaa leh bahashaana keenaysid oo haddii bir yar ka xumaato yaa hagaajin kara? Waxaasoo dhan baa waxaa la keenay warshaddii, lacagtii ku khasaadhay waa garanaysaa. Nin horta moor waxaan anu ku talinayaa in ganacsatadu marka ay rabaan inay wax bilaabaan warshadaha oo kale ah inay daraasad ka hormariyaan oo baaraan, aqoon ahaan u baaraan, suuragal ma ka tahay halkan, ma ka suurtoobi kadhaa, suuq ma ka heli kadhaa, aqoontii la rabay ma laga heli karaa? Waxaasoo dhan markii la diyaariyo markaasaa la bilaabi karaa warshadaha oo la samayn karaa. Annaga waa sax, waxa waddanka gudihiisa soo baxaya in dowladdu ay garab siiso oo awood siiso oo canshuurta ka yarayso, oo waxa iyaga la mid oo bannaanka la keenaya canshuurta lagu kordhiyo, siyaasadda dowladda weeye. Waa ogtihiin biyowga ka imaanaya waddamada intiisa kale innaguna aan haysanno dhammaan waxa le canshuuro badan lagu soo rogo. Kalluunkaa ka mid ah oo aan nidhi kalluunka annagu haysanno warshadaha iyaga soo saarayaan waa in canshuurta lagu kordhiyo. Warshaddan barnaamijkeeda ka mid ah. Waxaasoo dhan wixii gudaha dalka ka soo baxaya baahideennina dabooli karaa. Dee lama rabo haddii aan baahidii daboolmi karin in la joojiyo, lama rabo. Haddii biyaha aan soo saarna aan ku fillaan waayaan inaan dibadda biyo ka dalbanno, dee waa sharci bay noqonaysa. Kalluunkeennu hadduu ku fillaan waayo waddanka, inaan kalluun dalbanno waa sharci. Alaabta aan kuraasta iyo xasigiyada iyo alaabta ay soo saaraan shirkaddu haddayna ku fillaan weydo, waxaasoo dhan waa loo fiirinaya. Laakiin waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa in wasaaraddu ay wax ka qabanayso, fiirinaysana, si miyir qabta u fiirinayso, guddi loo saarayo. Waagii dhoweed wixii aan kordhinay, waxa kadib yimi, hadda waxa baraysku yahay la gado, kaa la soo dejiyo waxa canshuurtiisu tahay, waxaasoo dhan guddi baan u saarayna haddii Rabidna. Waxaa jooga agaasimihii dakhligaa jooga, isagaa laga rabaa hadda amraya inuu guddi uu u saaro isagoo ku jiro oo la darso oo warshadahaas inagu aan leenahay oo reer Puntland ama Soomaalidu leedahay sidii garab loo garab siin lahaa la fiiriyo, iyaga iyo wax soo saarkoodana la fiiriyo oo inayna ku filan yihiin oo aan aysan dhici karin hadhow dee in wax yaroo inagoo aan lahayn aan waddankii o dhan magaciisna inay ku filan yihin. Waxa dhinac walba in laga fiiriyo, side walba oo dhinaca ganacsiga ah ama dhinaca waxtarka ah in laga fiiriyo, kabacdina hadhow go'aamo aad soo saartaan, hadhow aan go'aamo soo saarno. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo ganacsatada, waxaan rabnaa in nala kula xisaabtamo dakhliga annagana soo gala. Xalay waxaan maqlayay niman meel ka hadlayay oo madaxweynaha musharaxnimadiisa waxaa ka hadlayay oo waxay lahaayeen dakhliga waa in la ilaaliyaa dakhliga dowladda, waa inaan lagu loobin garayno. Annaga hadda ka horna waa sheegnay, dakhligana soo galaa system buu leeyahay, systemka waa la yaqaanaa. Bishaan intana soo gashay February, abshir baa istaag la leeyahay, wuu sheegayaa. Kabacdina siday u baxday baa la sheegayaa. $1 oo dowladda ka mid ah campaign iyo magaciis iyo bahalkii hadday ku baxdo, madaxweyne mas-uulka maa, Xasan Shire Abgaal mas-uulka ah. Hal shilin, hal shilin maba dhici karto. Annagaa mar walba scarcity ah. Annagaa bilihii hore oo Covidku jiray kharashaadkii iyo lacagihii ay iska kaaya dhimay baa bil walba culayskeedii bishii kalena sii fuulaya, bil walbana soo fiilay. Haddeer bishu maanta 23 bay ahayd, mushaharooyinkii ugu dambeysay 20-ka bishaan bixinaynay. Maxay ahayd sababtu? Waa dakhligoo yaraaday.
Nimanka saa u mintidayahoo ummadda mushaarkeedii siinayahoo xuquuqihii samaynaya, maxaa campaign iyo bahalkii iyo magaciisi iyo qof walbana waxaa rabaa afkiisa inuusan ka buuxsan hadalka ee hadalka la dhahayo waxaa la rabaa inuu yahay hadal macno samaynaya. Waxaa la rabaa midda kale, qof hadduu wax sheegayo waxaas inay yihiin wax yaqiina. Wixii aan yaqiin ahayn lama sheego. Dowladda Puntland dakhligeeda iyo musharaxnimada madaxweynuhu waa laba arrimood oo kala duwan oo aan shuqul isku lahayn. Shilin dowladdu leedahay campaignna kuma jirto, tii xisbiyadaysan ku jirin oo ururadeenna lacag siman oo aan ururada siinay oo la ogaa maahay $1 oo kale oo wasaaradda maaliyadda leedahay ma aysan siin. Inta aan leeyahay runteeda waxaa lagu ogaan karaa sistamka wasaaradda oo shan qof, saddex qof, afar qof oo ganacsatada dowladda ah oo lagu kalsoon yahay intii loo furo ay arkaan dakhligana soo galaya meeshaan ku bixinayno. Ma aha war aan iska leenahay, waa war aan ku qanacsannahay inaad maqashaan, waa war aan ku qanacsannahay inaad nala aragtaan waxaan sheegayno. Sidaa markay tahay, wixii been sheegaa macno samayn mayso. Hanka iyo Soomaalinimo in wax laga bedelo iyo in Soomaaliya loo tartamana, jiritaanka Puntland baa dan ugu jidhaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa dan ugu jidhaa. Isbeddel in la helo, federaal in la helo. Waad ka war haysaan waxa ka socda haddeer waddanka, waxa ka socda ka war haysaan. Xildhibaan gabar ah waxaa loo meeshaas waxaa lagu doortay intaasoo xildhibaan. Waad ogeyseen, hal kursi baa 50 50 iyo qof xasaarey magaciisayey, wax qarxo iyo dileh kama dhicin. Waay gabar keligeed? Maxaa gabadha, maxay gabadhu intaas oo siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha lagu doortay? Siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha waxay ku waayeen kuraas ku waayeyo. Oday Goodax ahaa iyo waa ujeedeen halkaa isagoo ka huleelay, waa ujeedeen. Waay gabadhan loo miskiinta keligeed loo dilay? Maxaa gabadh keligeed galabsatay? Biayi dembi qutilad? Maxaa keligeed loo dilay? Waxaasoo dhan baaris bay u baahan yihiin. Waddankoo dhan baa isku dhex jira. Waay loo galay airportkii loo galay waddanka? See loo galay? See wiilash u yimaadeen? Waddankii oo dhan baa isku dhex jira. Waddanka saa isku dhex jira. Marka wuxuu baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas yuu yahay? Qofkii Alla u garto buu noqonayaa. Laakiin Puntland waxay ka mid tahay dadka isbeddelkaa doonaya. Ha tartamo madaxweynuhu, laakiin ummaddaas weeye, ummaddaas oo dhan, isbeddel oo dhan baa isku tiim ah. Waxaa la rabaa bal tiimkan hadda isdhex galay oo iyaga iyo nimanka aad aragteen oo culimmadii iyo gabdhihii iyo taariikhdii Soomaaliya dib ugu noqda. Birimageydyadaa la jiray waagii Soomaalidu isdili jidhay, dadka waaweyn, carruurta, dumarka intaa lama layn jirin. Waa markaan qabaa'ilka isku layn jirnay. Iska daa maanta oo diin laga hadlayo, oo diin gabar lagu dilayo, oo diin Sheekh Cabdinaasir oo kale lagu dilayo. Iska daa waxa saa isku dhex galay. Waxay u baahan yihiin cid ka naxaysa oo waxaa kala saadha.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.